Salaan kadib, Ilaahay baa mahad leh. Maanta jawiga qabow ee roobka iyo barwaaqada iyo biyuhu dhulku jiifaan iyo madasheenna bilan sharfan ee aad loo soo agaasimay, dadweynaha gobolka Awdal laga soo bilaabo halkii qof ree gobolkaa xadkiisa markaanu soo galnay, hadduu reer miyi yahay, hadduu reer magaalo yahay, qof waliba calanka qaranka iyo bar Kulmiye sita iyo niyad wanaagsan iyo kalgacalkii aad nagu soo dhowayseen, wafdiga iyo qarankaba waa u guddoomayaa, waananu idinka mahadnaqaynaa. Jazaa'akum allaahu khayr. Wanaag baana tusteen, kalgacal baana tusteen, oday, dhallinyaro, carruur, ciroole, culimo, rag, haween, ummad isku duuban oo na soo dhowayso, qarankooda taageeraya oo sharaf leh ayaa muujisana. Aad iyo aad baa u mahadsantay. Mahadnaqaa kadib, maanta socdaalkaygu wuxuu daaran yahay laba koofiyadood ama laba ujeedo. Ta koowaad ee mudnaantani waxa weeye tii qaranka. Madaxweynihii qaranka ayaan ahay, ummadoo dhanna waa u dhexeeyaa mucaarid iyo muxaafid xilka madaxweynimada marka la hayo, waayo madaxweynuhu waa ilaaliyaha shuruucda. Marka gar Ilaahay bay taqaanaa baan taaganahay. Marka sharcigaasi uu yimaado, ama laba qof ay isku qabsadeen, ama laba xisbi, ama laba hay'adood, ama dad baacushara iyo dad kale, waxaan ka taaganahay gar Ilaahay bay taqaanaa. Taasi waa tii qaranka oo waa xilkii guud ee dastuuriga ahaa. Kaasi wuxuu u socdaa inuu ogaado oo degmo walb iyo gobol walba aan istaago oon xaalkeeda ogaado, maxaa inoo qabsoomay, maxaa dhiman, maxaa dhaliil la ii hayaa, maxaa wanaag la ii hayaa. Ilaa dadku waa kuwii u doortay, kuwii kale waa kuwii u raacaye, inaan xogaal uga dalku halkuu marayo soo taabto oonan warbixin ku taagnaanin. Kaasi waa kaa oo waan joogayaa oo waynu suraysanaynaa. Kaasi waa qodob. Qodobka labaad waxa weeyi, Ilaahay mahaddii, waxaynu joognaa sanad doorasho, doorasho ay ka hadheen dhowr iyo 70 cisho ayaynu joognaa. Taa darteedna gobollada waxaan marayaa dadkii i doortay ee 7 sano madaxda u ahaa, xaq waxay u leeyihin inaan idhaahdo waar imtixaankii miyaan ka gudbay mise kamaan gudbin, in ayaga soo weydiiyo oo anigu aanan iscaleema saarin oon meel walba toonaan bal ka warrama xilkii ma ku noqon karaa mise kuma noqon karo. Markaa qof waliba codkiisu awood u leeyahay inuu idhaahdo waa kugu celinayaa iyo inu idhahda mayane mid kalaan daydayayaa, iyana waa xorriya taallaa. Laakiin waxaan isleeyahay waa isku kalsoonahayoo waay waa mahadsantaga iyo xisbiga iyo xukuumadduba oo annagu maanta odhan mayno waxaanu qaban doonaa. Waxaanu nahay odayaal shirraban oo 40 iyo dheeraad sana soo shaqaynayey oo dalka aan dhanna uga bixin wuxuu gudo iyo qof waliba wuxuu yahay iyo degmo waliba siday tahay aanay xisbiyada tartamayaan aqoonteeda aanan nagula tartami karin. Waxaa kaloonu ku tartamaynaa waxaa iyo waxaana waanu qabannay, waxaasina u dhow yahay nala qabta. Markaa nin iminka la shirrabayo oo aan la aqoon oo wuxuu qabtay aan la garanayn oo ballanqaad cusubaydana ah, waxaanu dheernahay waxaa iyo waxaa iyo waxaa qabannay, bannaankana waa soo dhigaynaa. Deetana idinkaa garqaadi haddaad shircuuna tihiin oo codkiinay ku xidhan tahay, waa dimuqraadiyad, waa waxaynu ku heshiinay. Taasi waa labadii ujeedo. Shirka waxaa dadka loo soo gaabay hadlaaya cidda fagaaraha taageera maanta dadka uu hadlaya waa labada murashax. Waxaa la yidhi ragga ayaa u fariidsan, hablaha qurux baa lagu ammaanaa, raggana fariidnimo. Waxaa la yidhi raggana kee u fariidsan? Tii hore reer miyigu yidhahdeen waa iska dhaafayaa. Hadda ragga waxaa u fariidsan maalin walba murashaxa magaaladiisii jooga saasaa jin ay iskala bixinayaan. Laakiin midaan sheegayaa reer Boorama dhallinyarada, Saajin anaa ka reer Boormaysan, Boorama uga soo horreeyey. Annagaa u sheeg sheegnay magaalada Boorama say u dhisan tahay. Imikana saaka 9 goor ul eeg eeg. Markaan taa dhaafo, maanta dalkeenu Meel wanaagsanna wuu marayaa. Adduunyadu waa sagaalo ma tobnooda, dhibaatooyinna way jiraan. Meesha wanaagsan aynu maraynaa, runta markaynu ku wada hadallo eed cilmi kasta baadhaan, 167, 68 sannadood ayuu jiraa magaca Somaliland. Boqol iyo dhowr toddobaatan sannadood maalintii Ingiriisku Somaliland Protectorate u bixiyey iyo maanta ayaa laga joogaa. Taariikhda odayaasha da'dana waan weydiinayaa, aqoon-yahanka researchka sameeya ee jaamacadaha meel walba sameeyana waan weydiinayaa, suxufiyiinta kamarada la carartee wax walbaa la sameeyana waan weydiinayaa. Saddex marxaladood haddaanu qaybiyo, waxaan leeyahay marxaladdii Ingiriisku haystay oo 76 sannadooda, iyo marxaladdii qolada Xabar aynu sida bilaashruuda isugu dhiibnay oo 31 sannadooda, 5 maalmood aynu xorriyad haysanay ku dar, 34 sano oo Somaliland ay ismaamulaysay oo lalahaa lama ictiraafsana oo baanka adduunku dhaqaalo ma siiyo oo dowladuhu lama macaamilaan ay lahaayeen. Bal waxaad isu geysaan horumarka aynu samaynay 100 iyo dhowr iyo toddobaatankaa sannadood, saddexdaa marxaladood u qaybiya. Markaad u qaybisaan, laba haddaad isku dartaan, 31kii aynu bilaashka dowladdeenu dhignay aynu daba cararaynay iyo 76kii Ingiriiska isku dara, labadaa isku dara. Labadaa hadday 34ka sane ee inagu aynu ismaamulinay hadday ka warcanaan weydo oo horumarkaanu samaynay intaynu 40 sano laba intaa hore oo dhan ka badan waayo 10 jeer, mar iyo laba maaha. Waxaan leeyahay 34kaa sanood waxaynu hore u marray dhinaca horumarka. Horumarku waa maxay? Waa marka nolosha aad ku jirta nolol ka wanaagsan aad samayso. Nolosha maanta aad taagan tahay tu ka wanaagsan aad samayso weeye. 91kii halkaynu ka soo qaadnay, 93kii shirkii aynu iskuulkaa ku qabnay Sheekh Aljawhar, markii aynu ka dhaqaaqnay, horumarka aynu samaynay ilaa maanta, xagga biyaha oo ta ugu koowaada oo biyuhu nagu yaraayeen, xagga tacliinta, xagga caafimaadka, xagga dhaqaalaha. Ragga aniga ila da'da ah ee galka cadi meelaha joogow, Boorame waxaynu garanaynaa, anigu aan garanayaa ilaa iyo 58kii. Ninkii garanayo halkaa ka soo qaad, makhaayad walba kii ay lahayd waynu garanayo waxay ka dhisnayd, mid waliba halku taagnaa waynu garanaynaa. 91kii kaalaya halkaasaan ku naaniya Cabdiraxmaan Tuur waftigii horreeyadii baan lahay iyo maanta maxaa fooq ka dhisnaa maalintaa magaalada? Bal ii sheega fooq ka dhisnaa 91kii. Bal fooq hala ii sheego. Hudheel la socdo Harawo oo la dhisay 61kii mooyaane maxaa ka jira hudheel? 11 nin oo odayaal oo anigu aan weerahay ayaanu guriga Cawaal bisaan ku seexanayna, furshaan dhulka daadsan. Qolo waliba gurigeeda ka baxday, guri waliba, reer waliba oo furshaantii la siiyey martidii. Maanta waa tane, maxay Dubay u taqaanaa Boorame? Bal waa tane, saa kabada uga qaado oo maxay Dubay u taqaanaa? Dadku markay tashadaan ee iswaafaqaan ee meel wax mariyaan bay horumarka intaa lee gaari karaan. Maanta Somaliland waa arkaysaa quruxdeeda, cididay kuma laha. Dowlad odhanaysa lacag baanu lahayna maaha. Dowladaha jaarkeenna ah mid walba deynka ay qaadatay iminka laga saarayaa boqolaal sano uu soconaya ribadii la saaray. Marka qarannimada laguu sheegayaa waa horumarkaa horta. Dhammaanteenna waynu u waajib inaynu wada ilaalino oo aynu qarannimadaasi ilaashanno si horumarkeennu u sii socdo. Horumarka ugu weynna ee waxaa loo tirinayaa inay yeelatay oo ay u heshay tartanka horumarka magaalada Boorame iyo Awdal. Maxaa kaga bari kale baa tegay Hargeysa, maxaa ku dhaafteen? Iyadaa idinka dad badan, Somaliland oo dhan baa isugu timi jaarteedii. Nabadda iyo ismaqalka iyo tala wadaagga iyo horumar doonkaa kaga dheeraateen. Boorama intaa jirin dagaal kama dhicin, laba qabiil iskuma dilin, ardayntay mudaharaday magaalada demisay lama arag. Markaa horumarka la doonayo yuu noqonin nabadda iyo magaaladii aqoonta iyo magaaladii quruxdu socon maysa haddaydaan fidinin wanaagga haysaan. Wanaaggu hadduu keliya ku koobnaado madi buu noqonayaa. Marka waxaan leeyahay reer Boorama, dhallinyarada weliba, war aqoonta iyo nabadda laydiin qirsan yahay fahankeeda dee hay gubto, ha tagto Laascaanood iyo Ceerigaabo Iyo dee dhulka ay ka joogtay dhibaatooyinka ay ka jiraan. Taasi waa mid idinka laydinka sugaayo, xil saaran weeye. Qarannimada waxa waa iyo cadowga Somaliland, su-aashaa laysku waafaqsanaa. Cadowga Somaliland waxa weeye horumarka cidda diidan. Ninka nabadda diidan waa cadowga Somaliland. Ninka tacliinta horumarta diidan waa cadowga Somaliland. Ninka si caafimaadku inuu dhismo diidan waa cadowga Somaliland. Dadku inay wax wada yeeshaan oo isku deegaan iyo hadday kala fogyiin ba isdhex galaan oo iskaashadaan, qof ka soo horjeedana waa cadowga Somaliland. Dee cadowga isku haysanaa waa intaa. Cadowgaana meel baynu isu wada jeegaynaa oo intaynu gaadhna guusheedu waa inaga kala dhicin. Intaa qodobkaasaan ka idhi. Wixii dalka dhibaato jira mar walba meel xasrado ka abuurataa. Waxaynu Ilaahay ka rajaynaya inay iska qaboobaan oo la helo xaq lagu xalliyo taa Ceergaabe ee maanta taagan. Waxa kalena mabda' baa nabadda keena oo colaadda damiya. Haddaynu isku raacno qarannimadu inay noo socoto iyo horumarku oonu caalamka meel ka gaarno, waynu soconaynaa. Haddaynu meel dhexa ku wareegsano, waa jabayna. Qodobka ugu dambeeya, Geeska Afrika maanta xasarad baa ka taagan. Geeska Afrika xasaradda ka taagan yaa abuuray? Waxaa abuuray inta diidan Somaliland in la ictiraafo oy taladeeda meel mariso oo go'aankeeda ka soo hor jeeda ayaa xasaradda maanta jirta abuurtay. Kuu doonayaba ha ahaado. Caalamka dowlad kasta oo Somaliland qarannimada ka soo horjeedaa waxay ka qayb qaadatay xasaradda maanta qaranka Geeska Afrika meesha la yidhahdaa ay u holcaysa, ay gubanayso. Ilaa Somaliland la ogolaado madax bannaanida iyo qarnimadeeda oy go'aankeeda iyadu golayaasha caalamka goysana, waxa jiraya qaska iyo walaalidaa lagu ciyaarayo ee laleeyahay dowladaha qaarna waa talaya, qaarna talmaya, ama Masar ciidan ha keento. Qarannimada Somaliland waa la xal, waa go'aan shacbi, dee nadi uma celin karo. Halkaasaan ku soo ururinayaa. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.